الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaantiin inta saxaafadda halka joogtay iyo inta kala socotaba waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta doonaynaa halkan idinku yeedhnay inaan halkan ka marino qodobo muhiima oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday, oo horena halkan labada oday maalinta dhowda ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga u xaniban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii Waddani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay, si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiidjiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihii ah. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa sheyga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayan buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ee ugu horreeya hadday iscasilayaan inuu diyaaru yahay oo hadday iskood isu casilayaan. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya oo waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. Ma aha waxaan idinku bilaabay, anigu shalay baan ahaan jiray 2007, 2008, 2008 baan iska casilay sanad adigoo shaqaynayey. Xisbiyadu ima diidin, xukuumaddana markaa isugumaanaan dhicin si public ah, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. Kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenkaan ahaaba waan iska casilay. Waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaama ahayn kamaan qaadin. Marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonaya, ummaddii oo raalliya, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin ayay macno leedahay. Waxaan leenahay haddii laydin eeseeyey, qalad iyo sax wuxuu doona ha ku yimaado, waxba ku tiigaali maayo. Haddii laydin eeseeyey, saddexdii xisbiba ay idin eedeeyeen oo ay ka timi uun, ama saddexdii xisbiba yaanu labadii xisbi mucaaradku, xisbigii kalena aanu waxba difaacine uu diyaar isna u ahaa. Waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydaan kalsoonidoodii haysan, waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa oo idin apiil garaynaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado, doorashooyinkiina loo qabto. Marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay ee waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen. Warbixintii dambena waanu la socodsiinay halka wax marayaan, wixii ay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socodsiinay. Dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii aa wadeen u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. Iyagoo keliya maahe, dhammaan waxa haldoorka waxa weeye reer Somaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay waxa weeye darafka iyaga haddaan labada xisbi mucaaradka nahay oo aan afkoodii ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantihiin oo waa u darbantihiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaas hore loogu socon lahaa. Marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadinaya tii hore ay qabteen baan ta kalena leeyahay waxa weeye go'aankii aa rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen, waxaa ka qaban kartaan awooddiina. Waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha, waan leeyahay u soo jeedinayo: madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweynaha, adigaa jooga.
Labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto, iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku aduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa, maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay. Waxa weeye haddaad qaban weydo, dee waxa weeye waahanta gunteedu uun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayd uun. Marka isagana waxaan u soo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii guddigu gaadhay aad tiri waan aqbalay, fuli, adaa lagaa sugayaa oo madaxweynaha. Waxaan ugu dambaysiinayaa taageerayaasha xisbiga oo aan leeyahay xisbiyada labada xisbi, waxa weeye UCID iyo Waddani, oo aan leeyahay wadatashigii iyo waxa weeye tala ururintii iyo sidii waxa weeye xog loo ururin lahaa ee la isugu iman lahaa way socotaa. Waa naga xafiiskan UCID isugu nimi ee shirku ka socday. Waxa weeye waana sii wadaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha dulqaadkiina lahaada. Waxa weeye wixii tala iyo tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo dariiqyada aad soo marin jirteen, wixii kalena naga warsuga. Waxa weeye patiencekiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu ha bato. Waan ogay in badan oo tiraahda waxa weeye mucaaradku waxa weeye muxuu u qaban waayey ama waxa u soo kicin waayey ama raagsanayso oo leh maa bulshada la soo kiciyo, maa kalna sameeyo, maa kalna sameeyo. Waxuna Allah inaga haya haddii ay dee teg, haddii inta wanaagga aynu ku doonayno ku iman weydo, taa doonaysay tegi, laakiinse intaynu ka taxadiri karayno ee ka warwareegi karayno inay cunfi iyo colaad iyo weji xun inala tagto ayaynu isku daynaa inaynu uga dibdhigno. Wejiga wanaagsan baynu marka hore ku baadi doonaynaa. Waxaynu weji wanaagsan ku helayno, weji xun ku baadi dooni mayno. Waxaan leenahay idinkuna sabir iyo dulqaad yeesha, suga oo waxa weeye waa idiin maqannahay inta aan nala joogin, inta nala joogtana dee taladaaba qayb ka yihiin. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu bushaaraynayaa ma jirto, walow xisbiyadu ay isku mari la'yihiin, madaxweynihii isku mari la'yihiin labadii xisbi, inaan hawshaasu dhaqaaqin oo aan weli la isla meel dhigin oo taa aanu ka soo jeedinayno apiilka ay tahay. Haddana waxaan reer Somaliland ugu bushaaraynayaa ma jirto xagga xisbiyada mucaaradkaa yaan afkooda ku hadlayo wax taagtaagan oo ama nabadgelyo waxyeela ama dhibaato ah ama cunfiya ma jirto oo ay xisbiyadu isticmaalayaan haddii aan lagu kalifin. Waxaan annagaa isfarayna in la dulqaato. Bulshadana waxaanu leenahay dareenkeeda lahaada. Waxa weeye inta dhexda ah iyo inta waxa weeye danta jecel reer Somaliland waxaan leenahay wanaagga iyo samaa ka taliya. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waayahay, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaaxid Xuseen, waxaan ka socdaa Universal TV. Waxaad sheegtay inaad u soo jeedisay komishanka doorashooyinka iscasila, adigoo ku hadlaya afkii labada xisbi ee mucaarada UCID iyo Waddan. Laba xubnood ayaa ku idigu jira, xubinta UCID iyo xubinta aan weli iyadu la dhaharin.